Waxayd cabbaara 7dii subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika ee magaalada Hargeysa markii ay soo qaadeen jidadka waaweyn ee ka kala dhex goosha bartamaha xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa boqolaal iyo boqolaal ka mida shacbi weynaha ku dhaqan Hargeysa, kuwaasi oo ahaa kuwa isugu soo biyashubanayay jidka weyn ee halbowlaha ee hormara xarunta qasiga madaxtooyada, kaasi oo ahaa goobta loo aasteeyey in ay maanta damaashaadka iyo dhoolatuska ay ku muujiyaan shacbigu. Keliya kumay koobnayn shacbiga, balse waxa iyaguna ku wehelinayay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland, kuwa booliiska, asluubta, ciidamada maariiniska badda oo dhammaantoodba ah kuwa ku gaashaaman hubka iyo gaadiidka kala duwan ee gaarka u leeyihiin. Shacbigu waxay maanta ahaayeen kuwo ay dhammaantoodba ka muuqatay shucuur gaara oo ku aadan xuska munaasibadda 18-ka May, iyagoona qaarkood ay ahaayeen kuwa kusoo dhamuuqay wejigooda midaba ka turjumaya calanka Somaliland. Ardayda jaamacadaha, kuwa iskuullada, ururada rayidka bulshada oo dhammaantoodba ah kuwa goonigooni isku soo abaabulay islamarkaana muujinayay sida ay uga go'an tahay xuska munaasibadda 18-ka May ayaa soo qaaday jidka weyn ee halbowlaha ee hormara xarunta qasiga madaxtooyada, goobtaasi oo ahayd goobta loo aasteeyey in madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee xukuumaddiisu in ay saaka ku gudoomaan salaanta ka imanaysa shacbiga iyo ciidamada kala duwan ee Somaliland. Keliya kumay koobnayn salaantu maanta dadka shacbiga, balse waxay indhahaygu qabanayeen xoolaha nool sida dameerada, awrta, fardaha oo dhankooda iyaga laftarkooda loo soo xidhay calanka Somaliland islamarkaana marayay goobta. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa goobtaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa oo ku aadan xusitaanka munaasibadda weyn ee 18-ka May.
Tani waxay ka markhaati kacaysaa inuu go'aankani yahay mid gaamuray oo ka tarjumaya rabitaanka runta ah ee shacbigiisa. Sidaa darteed, qadiyadda madaxbannaanida ee dalkani ma aha mid marnaba gorgortan cid kale ay cid kale gelayso. Muddo kasta oo ay qaadanayso meelmarinteedu, waxay dadkani diyaar u yihiin inay u dhabar adeegaan, dhiig horlena u daadiyaan. Dhammaan shacbiga Somaliland ayaa guulaystay, gobonimaduna waa gallad usoo wada hodatay, inkastoo ayna soo waajaheen duruufo iyo daqashooyin badan, daqaabooyin badan aan yarayni, haddana ummad ahaan waynu guulaysanay oo dharaarca ayaynu kaga dhabaynay wixii aynu aaminsanayn. Waxaynu dhidibada u taagnay qaran iyo dowladnimo ku dhisan dhaqan aynu ka dhaxlay awoowayaasheen, nabadgelyo, dhowrista xuquuqa aadamaha iyo nidaam siyaasadeed oo doorashooyin xor iyo dimuqraadiyaed dadab u tahay, taasoo dunida in badan inagu majeerato, inagana aynu inagagana dan karto.
Xuska munaasibadan sida weyn ay shacbiga reer Somaliland u tixgeliyaan islamarkaana u weyneeyaan meel kastoo ay ku sugayeen, gaar ahaana gobolada Somaliland, ayaa noqonaysa munaasibadii 23aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland Soomaalidii kale dhan uga istaagtay sanadii 1991-kii, islamarkaana isu taagtay si dal madax bannaan. Walow ilaa hadda aanay Somaliland beesha caalamka ka helin wax ictiraafa oo buuxa, balse haatan waxaa weli ka go'an in ay si amba qaadaan geedi socodka xanaanka ku dheexan dimuquraadiyadda ee ay ku raadinayaan in ay marun ka helaan beesha caalamka madax bannaani u gaara Somaliland. Waxaa xusitaankeeda gaarka ah mudan in maanta goobta ay ku sugnaayeen xubno ka mida oday dhaqameedyo ka socday gobolada koonfureed ee Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku sugnaa Somaliland. Keliya dabaaldega iyo xuska 18-ka May may ahayn mid ku kooban galada, balse haatan aan idinku duwo gobolada kale ee Somaliland, gaar ahaana gobolkaasi Togdheer.